Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ka hadlayay hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayta uu sheegay ay ahayd inay doorasho xilligeedii ku dhacda ka dhici doonto guud ahaan wadanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu difaacay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey guddiga la dagaalanka COVID-19 ee Somaliland ee uu isagu guddoomiyaha u yahay, kuwaasi oo ahaa in hanti fara badan oo loogu talagalay la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo ay hay-ado kala duwan iyo shirkado ugu deeqeen Somaliland in meelo gooni a la marsaday. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guddida qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, oo hore guddoomiye ugu ahaa wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, markii dambena guddoomiye looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa jirtay in guddidaasi ay soo gaadhayeen deeqo kala duwan oo isugu jiray agab caafimaad iyo weliba lacago kaasha, taasi oo ay bixinayeen sharaa'iga ganacsiga ee Somaliland, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya ee ka howlgala Somaliland iyo weliba wadamo ka tirsan beesha caalamka. Ayaa waxayse soo taraysay cabashada iyo saluugga ay ka muujinayaan shacabka Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka qaabka ay lacagahaasi u maamuleen guddidani, kadib markii guddoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hore u sheegay in wakhtigan Somaliland ay gurmad deg dega u baahan yihiin oo uu saameeyey xanuunka COVID-19 in ka badan 60,000 oo qoys, ka guddi ahaana ay sheegeen in 60-kaasi kun oo qoys ay gaadhsiin doonaan qoys kasta lacag u dhiganta $50. Waxaanay naadinayeen oo in badan barkulanka bulshada ee Facebooka lagu baafinayay qaabka guddidaasi ay u maamushay lacagahaasi soo gaadhay ee gacantooda soo galay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19, oo warbaahinta maanta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee uu isagu guddoomiyaha u yahay ay u maamuleen kharashaadkii iyo weliba agabkii caafimaad ee gacantooda soo galay, isagoo ugu horreyn warbaahinta uga warbixiyey adduunka lacageed ee guddidaasi soo gaadhay iyo weliba inta ay dhan tahay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabka caafimaad oo lagu qiimeeyey lacaga kaasha. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu sheegay in lacagaha inta badan ay guddoomeen, balse aan lagu soo shubin qasnada amba akoonka guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Hadaladii madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
Haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadka isku khaldaan agabka iyo lacagta isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe ay annaga gacanta soo gali doonto. Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritigiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay beriya sahan 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono. Agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii, kaasoo ah agabka ah lagaga hortegayo ama lagu maaraynayo xanuunka COVID-19. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba oo isna agabkaa xanuunka COVID-19 lagula dagaalamayo oo kala duwan oo isaga qudhiisu aan ka guddoonaya, laakiinse dhexda ku soo jira oo dhowaan iman doona isaguna, iyo $200,000 oo jeeg cash ay ku keeneen oo sanduuqa qoyskaab aan u bixinay oo ah ka danyarta lagu kaabayo lagu darayo. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay $200,000 oo kaasha iyo 600,000 oo agaba oo aan ka guddoonay, laakiinse dhexda ku soo jira alaabtoodu, oo iyaguna agab aad u qiimo badan oo agabkaasna agabka laga howlgalayo xanuunka ka hortegiisa oo runtii alaab badan oo qiimo badan ay ku jirto. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey. Hay-adaha iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka Keenay qalabkii oo sidoodii keenay. Waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. Intaasi waa dowladahaynu saaxiibada nahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.